Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxa ka tirsan Al-Shabaab oo ku duulay deegaano ka mida Puntland. Kooxahan ayaa laga saaray godad ay ku jireen oo ay ka dagaalamayeen, rag ayaana laga qabtay. Waxaa wararkan dheeraadka ee kasoo kordhay inoo faahfaahinaya wariya Jaamac Dabaraani oo markan si toosa asagu khadka ugu jira magaalada Garowe.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ee Puntland kula jirto Al-Shabaab waxaa ka mid oo aan kusoo koobi karnaa in ciidamada Puntland ee ka dagaalamayey ee Al-Shabaab kula dirirayey Toga Suuj ay halkaasi ka saareen maanta. Waxaa la sheegay in kooxdii halkaasi laga saaray ay u gudbeen Toga Dowlis oo 10 kilomitir u jira Toga Suuj, halkaasi oo dabcan haddana dagaalku uu kusii qabsaday kooxdaasi oo laga sii saaray. Wararka waxa ay sheegayaan oo saraakiisha ciidamada Puntland aanu kasoo xiganaynaa in dhimasho ay jirto, dad gaaraya 8 ka mida ay kooxdii ka dileen, waa sida ay saraakiisha Puntland sheegeen. Ayna sidoo kale wararku ay sheegayaan inay jiraan tira labo gaaraysa oo maxaabiisa oo laga qabtay kooxda kusoo duushay Puntland. Weli waa uu socdaa howlgalkaasi ka bilowday Toga Suuj oo laga saaray Al-Shabaabtii ka diriraysay, waxaana uu haatan laysla marayaa meelo aan ka fogeyn deegaanada Muguc iyo Baxlowha, halkaasi oo Toga Baxlowhana ay galeen oo ay ku dirireen kooxdani. Kadibna ilaa iyo deegaamadaasina waxaa la sheegay in haatan ay xaaladda ammaane ka socotay iyo howlgalka ciidamada Puntland ay samaynayaan. Ciidamada qaar ayaa iyagu u gudbay Garmaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin oo ina diidayaan inay dhinaca kale uga gudbaan badda. Waxaan khadka taleefonka aan ku wareysanaya oo aan laba su'aalood weydiinayaa Cabdi Maxamed oo ka mida dadka deegaankaasi ku sugan ee aadka ula socday howlgalka ciidamadu ay kula dirirayaan Al-Shabaab. Cabdi, bal waxaa nooga warantaa xaaladda deegaanka, dagaalada halkaasi ku dhacay, maxaa war u haysaan?
Walaal, waa fiicana, alxamdulilah. Deegaanka dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda Puntland dhex maray. Dagaalkaasi muddo 3-4 beri hadda uu soconayay. Maantaba hawl badnaado hana u dhib badnaado. Taas walaal waa dagaalka. Noloshuna dee walaal nolosha aad bay u adag tahay, xagga biyaha iyo xagga daaqa oo dadkii daaqa oo wadankii ay daaqay xooluhu daaqayeen ka guuray, iyo biyo la-aan oo ceelashii biyaha ay dagaalku ka socdo agagaarkoodii oo xoolihii aysan u aroori karin.
Wax xog ah oo la xiriirta khasaaraha dagaalka dhacay miyaa haysaan?
Walaalo, xogta anagu xog dadkii deegaankana xog aada u buuxa ma hayno, laakiin xogaha aan helayno ama naga soo gaara ciidamada ama waxaanu aragna ha noqoto, dad baa dhintay dadka Al-Shabaabka ah maanta iyo shalay iyo dad baa dhintay. Dadkaas tiradiisa annaga hadda ma hayno, laakiin dad fiican baa walaal dhintay.
Hadda xaaladdu siday tahay? Adigu halkay igala hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala hadlayaa anigu deegaanka Garmaal baan kaala hadlayaa, meesha ay nimankii Al-Shabaabka ah usoo baxeen markii Togii Suuj lagula dagaalamay, meesha ay usoo baxeen baan hadda anigu deegaankaasaan joogaa. Nimankaasna ay usoo kala carareen oo firxadkooda uu yimi meelaha ay ku yaaceen, halkaasaan kaala hadlaya. Walaal, anigu dad ma aana arag, indhahayga dad ma saarin, laakiin waxaa la ii sheegay dad soo yaacay oo markii nimankaani dagaalka lagu hayo 3 beri lagu garaacayo godkii Suuj, iyagoo yaacaya qaybto firxadkoodii ee Booxlahaa iyo Toga Garmaal iyo meesha la yidhaahdo Xaskulo iyo meel kasta yaacodii uu yimi. Halkaas nimankaa ku yaaceen, dad ay u tagtageen maanta iyagoo ordaya oo haraad iyo gaajo haysana. Waxbaa la sheegay, laba qof meel baa laga sheegay, qof meel baa laga sheegay, anigu laakiin ma arag, laakiin kolle firxadkoodii nimankaa wuu yaacsanaa, aad buu u yaacay walaal.
Hadda xaaladdu siday tahay? Wax dagaala ma socdaa?
Walaal, dagaal wuu socdaa. Nimankaa ilaa maantay 5 saac wixii ka dambeeyay dagaal baa ku socday, waana la caydsanayay. Haddana Booxlaha iyo meesha la yidhahdo Togi Garmaal iyo Xaskulo inta udhaxaysa baa hadda baa lagu caydsanayaa oo dagaalku ka soco. Iyagu haddeer dagaal ma wadaano, niman cararayo kolle ciidamadii baa caydsanaya.
Cabdi, nolosha kale ka waran, siday nolosha caadi ma kusoo laabatay oo dadkii deegaanka ee lagu duldiriray noloshoodu siday tahay? Magaalooyinka ganacsiga yaryar ka jiro, ceelasha laga cabayo, xoololeyda, reer guuraaga, nolosha dadka sidee wax u saamaysay, sidee tahay hadda?
Walaal, magaalooyinka Suuj iyo meesha la yidhaha Garmaal, labadaas magaalo iyagu way baa noloshooda hadda aada u liidataa oo dadka ay ka qaxeen. Miyigana dee dadki way ka qaxeen, laakiin magaalooyin ka fogfog sida Baqbaq oo kale iyo xaaladooda caadi wey, ganacsigooduna wuu socdaa. Waana de xarunta aagaas oo dhan xakutana waa Baqbaq oo aad baa ganacsiyada u socdaa. Maanta maanaa tegey. Marka walaal, keliya meesha mushkiladu waxa weye xoolihii baa qaxay.
Ceelashii baa dadka dagaal ka socday, dadkii reer guuraagan aagga way ka qaxeen, khaymadihii way ka tageen, arigiiba iyo carruurtii bay kala tageen meesha.
Goobjooge Cabdi Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wixii warar ka soo kordha arrintaasina daawadayaal dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Laakiin dhinaca kale Garacad ayaa weli aaggeeda waxaa ku wada sugan ciidamo kala duwan oo Puntland ka tirsan oo dhowr jiho ka yimi, kuwaasi oo weli iyana ku raad jooga kooxdii Al-Shabaab iyana ka tirsanayd shalayta laga saaray meel u dhow deegaanka Godob Jiiraan. Wararka ilaa iyo hadda dagaalada ka soo baxaya waa warar la xiriira xogaha laga helayo dhinaca Puntland iyo guulaha ay sheeganayso. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo la xiriira dagaalada ka socda Puntland oo guul iyo guuldarraba ay wax uun ku qiranayaan, ma jiro ilaa iyo haatan. Mana jirto ila madax bannaan, labada dhinac ka madax bannaan, oo ilaa iyo haatan ka hadlay dagaalada Puntland ka socda. Wararkan wixii ka soo kordha daawadayaal waxaa ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.